Xaaladda maaliyadeed waxay ka tilmaamaysaa, tilmaan cad ka bixinaysa dalkaasi sida uu yahay, inuu quus yahay iyo in wax loo qorshayn karo. Dee nambaradii iyo aqoontii iyo statisticadii waxaa soo bandhigay dhallinyaradii firfircoonayd ee laygu yidhi Jabaan iyo meelo fogfog bayba wax ka soo barteen. Dalkana wuxuu soo maray iyadoo uu nin yidhaahdo, "War boos baan soo arkooday, bal ha laygeeyo," intuu geela ka yimaado. Laakiin hadda ilaa iyo Jabaan baaba ay kugu qaadanaysaa malaa meelaha qaar haddii aad rabto inaad tagto, jaamacadaha dalka ka baxdo, takhasusaad qaadato. Waxay ka turjumaysaa wax soo saarkaasi tayada iyo aqoonta howlwadeennada. Anigu markaa deyn cafintan iyo waxyaabahan siyaasado kalean ka shaqayn jiray dhowr iyo toban sano ka hor. Saleebaan iyo baa dadkii ka sii jooga Hodan iyo oo xilligaa ka warrami jiray deyn cafin baynu hiigsanaynaa, SMP 1 iyo markii la bilaabayay. Maantana halkii waynu dhaafnay. Marka dhowr tilmaamood oo idiin sheegaya dalka xaaladdiisu inay wacan tahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba anigu kuma sheegani dadka afka Faranjiga lagu yidhaahdo a cheerful optimist, dad inay iska mashxaradaan u diyaara baa jira mar walba. Anigu qolyaha kama tirsani oo badi inta dhiman in laga hadlaan jeclahay ee shaqada u baahan. Laakiin maanta bal aynu isla meel dhigno waxa inoo qabsoomay, waxay inaga dhimanna aynu qorshe u yeelanno. Adduun weynaha marka loo safro, ee madaxweynaha dhowr shirar aan isu raacnay oo kale, markiiba waxaa beriga hore dhici jirtay in bahda amniga lagugu yeedho oo la yidhaahdo, "War waa meeshii beledu ay dhex daaqaysay ee maqaadiiruhu ay ku dhammaayeen, indho amni keliya aynu ku eegno." Haatan laakiin waxaa lagu odhanayaa markaad madaxda dalalka adduunka is aragtaan, Carab iyo cajabba, "War bal Chamber of Commerce-kayganay sarka, qolooyinkayga wax maalgeliyanay sarka," oo indho maalgashi ayaababa suurtagala in lagugu eego. Waa wax aan hore u dhici jirin. Waxaa kaloo jirta haddaad ninka Abshiroo la yidhaahdo waraysataan ee guddiga shaqaalaha rayidka ah oo khabiira, dhowr iyo toban qof baa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed lagu bilaabay 2006dii magaalada Baydhaba. Maantana 100,000 oo qof oo shaqaale ah oo ciidan iyo rayidba leh ayaa magaca dowladda Soomaaliyeed wax ku qaata. Jeebabka looguma guro, jawaano laguma soo qaadee, electronically ayay u dhacdaa, oo nin Anas la yidhaahdo oo aan mashiin ka dhicin baa isna meesha jooga, oo sharciga iyo howlaha si ugu adag yahay ku sheegan, shahaadooyinka adduun weynaha looga baahan yahay bahdiisana ka soo bogtay. Waa 100,000 oo qof.